Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mar kale shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4 Maarso 2021 martigeliyey munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadalkii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir. Kulanka oo hal maalin soconaya ayaa waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2021, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-kii. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta. 15-kii bishii Febraayo ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iclaamiyey inay shir isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee, shirkaasi uu baaqday kadib markii ay baaqaas u hoggaansami waayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.